Afar aafo oo halis ku ah ciidamada ay tababartay Eritrea. Sidee ka yeeli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu? Waa soo koobidda warbixinteenna. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, hadalhaynta la xidhiirta ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray Eritrea waxay ahaayeen waxa ugu badan ee ay mar kasta dhaleecayn ku wajaheen siyaasiyiinta isku haya fagaaraha siyaasadda ee Soomaaliya iyo dalalka shisheeye, iyadoo ay koox kasta danaheeda gaarka ka dhex eegaysay. Hadda ciidankaas way yimaadeen Soomaaliya, waxaana laga filanayaa yadiillo xoog badan oo ah inay noqdaan kuwa la wareega mas-uuliyadda amniga qaran, cagta mariya argagixisada, soona afjara amni darrada muddada dheer Soomaaliya ka dhigtay hoyga ammaan darrada geeska, sidaasoo kalena aan raacin dhabbihii ay horay u mareen. In ka badan 30,000 oo askari oo ku diwaan gashan magaca ciidanka xoogga dalka oo shan aafo saamayn xooggan ku yeelatay. Hannaanka dibudhiska ciidamada xoogga dalka waxaa laysku raacsan yahay in Farmaajo iyo Khayre ay ku dhiiradeen tallaabo ah in la qaado dib u habayn laga bilaabayo sixidda xuquuqda askariga iyo in la diiwaangeliyo, taasoo ahayd shaqada bilowday in cutubyo gaara loo xulo si qarsoodi ah, xilli siyaasiyiintu si weyn u cambaaraynayeen. Laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haysta fursad aysan helin dhammaan hoggaamiyaasha kursiga kaga horreeyey. Shan aafo ayaa loo tiiriyaa inay yihiin kuwa mijaxaabinaya hannaanka geeddi-socodka ciidan dhisan, taya leh, qalabaysan, awoodana sugidda amniga qaranka. Dhibaatooyinku waa kuwo taagan hadda, xalna ka sugaya dowladda federaalka. Balse Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa hor yaalla su'aalo jawaabahoodu aysan mugdi ku jirin oo bannaan yaala. Waa shan dhibaato oo ciidan ka saamaynaysa iyo sida ay uga ilaalin doonaan. 1, aafada qabyaaladda iyo kala qoqobka. In ciidanka laga ilaaliyo qabyaalad waa qodobka ugu weyn ee laga rajayn karo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kasta. Khubarada ciidamaduna waxa ay qabaan in qaybaha ciidan ee ay tababartay Eritrea ay hadda u qaabaysan yihiin rukumo isku dheelitiran oo ah dhinacyada hoggaanka ama kala sarraynta, xeryaha tababarkana ay uga baxeen saraakiishooda oo magacaaban ama xukumaysayba. Sidaas oo aan laga beddelin waxay ibufur u noqonaysaa inay noqdaan ciidan isku kalsoon, inuu isku dhinac u halgama, daaqaddana ay ka baxdo kelmadda kala shaki oo marar badan laga dhex wariyo talisyada ciidamada xoogga dalka iyo jiidaha dagaalka. Muqdisho 10-kii sano ee lasoo dhaafay wararka laga tebiyo waxaa safka hore kaga jira iskudhacyo dhex mara ciidan dowladeed oo la kala saftay laba dhinac oo dhul isku qabsaday. Sababta ugu badanna waa in qabyaaladdu ay xooggan tahay, taliyaasha ciidamadana lagu xulo nidaamka awood qaybsiga 4.5. Madaxweyne Xasan haddii uu ka dhabayo ballanqaadkiisii shalay kuna guulaysto in ciidanka aan taliskoodu u ahaado sida ay hadda tahay, ciidankani waa ay ka badbaadayaan mid ka mid a aafooyinka la degay dibudhiska xoogagga amniga ee Soomaaliya. 2, aafada musuqmaasuqa. Madaxweyne Xasan waxa uu toddobaadkii hore si shaac baxsan u sheegay in muqaadaraadku uu hoggaamiye u yahay jaadku uu halis ku yahay amniga qaranka ee dalka, ciidamaduna ay yihiin kuwa ugu badan ee isticmaala qarxyada bahalnimo ee argagixisadu fuliyaan. Ayuu caddeeyey in ciidamadu soo daayaan oo ay lacag ka qaataan. Dad badan ayaa ku raacsan hadalkaas madaxweynaha. Kama hadlayno in Villa Soomaaliya iyo shuraakada ganacsi ee abuurtay ay soo dejiyaan aafadan, kana heleen 6 bilood gudahood wax ka badan 20 milyan oo dollar oo musuqmaasuqa. Ha yeeshee 2017-kii madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa kursiga u waayay sababo la xidhiidha musuqmaasuqa kooxdiisa iskuranka ee UPD lagu eedeeyey. Mar kale imaanshihiisa hadda waxaa soo shaacbaxay 7 bil gudaheed musuqmaasuq ka xawaaro badan kii hore. Sida ciidankan looga ilaalinayo musuqmaasuqu waa layli ka shaqayntiisa kooxda madaxweynaha laga sugayo, maadaama 2022 dhacdooyinka la diiwaangeliyey ay yihiin ifafaalo muujinaya filashada musuq ka mug weyn kii hore. 3, aafada daryeel xumo. Soomaaliya marka la soo qaado daryeel ciidan, waxaa la xasuusan yahay in mushaar bixinta, garaamka askariga iyo gacan ku-hayntuba ay tahay waxa ugu weyn ay baahida u qabaan ciidan la doonayo inay noqdaan kuwo waajibaadkooda guta. Maalmahan waxaa sii xoogaysanaya macluumaadka caddaynaya in qandaraaska adeegyada asaasiga ee ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ay qaadatay shirkada ay abuurteen xubno ka mida guriga madaxweynaha, taasoo laftirkeedu abuuri doonta su'aalo ah sida daryeel wanaagsan u heli karaan askarta. Askariga dhaawacmo waxa uu u baahan doonaa baxnaani iyo baanasho degdega. Ka naftiisa ku waaya howlgalkana qoyskiisu waxay u baahan doonaan gacan ku hayn. Hadba sida labadaas loo maareeyana waa dhito meel loo dhigay ciidanka guud. Ciidankan waxa u dheer inay baahi u qabaan kalsoonnidooda in la dhiso. Madaxweyne Xasan waxa uu horey u gaamiyey weerar iyo dacaayad xooggan oo lagu qaaday ciidanka.
Askartu ma mooga inuu garwadeen ka ahaa arrintaas. Maanta daryeelka ay doonayaan ka sokow, waxaa madaxweynaha iyo xertiisaba hor yaalla boogadhayid qiimo badan ugu kici doontaa. 4, aafada siyaasadaynta amniga. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu waxay isku raacsan yihiin ciidankan uu yahay mid ka madax bannaan ilaa hadda siyaasadda iyo sijiidka dhexdooda. Madaxweyne Xasan waxaa hor yaalla qodobo adag. Ciidanka ma ka dhigi doonaa mid toos loo hoosgeeyo taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca, mise wuxuu ku hayn doonaa meel dhexe oo hadda la xaqiijinayo inuu u samaysanayo tali isaga daacad u noqon doonaa si ay u fuliyaan danihiisa siyaasadeed ee fiilada, laguna weeraro dowlad goboleedyada qaarkood? Tani waxay meesha ka saaraysaa filasho kasta oo laga qabo inay noqdaan ciidanka rajiso celinta Soomaaliya. Ugu dambayn, taabagelinta tan hore waa guul, ta dambase waa halis xoog leh oo abuuraysa aafada siyaasadaynta oo ciidanka la dhex taago, dhammaadkuna uu noqon karo burbur iyo inaan waxba laga faa'iidin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.